Waxa.
Jiliinka waa ku fiican tahay mahano adig.
Ninkaa Jabra loo yaqaano iyo ninkaa Baabka Burco loo yaqaanaa raganimada dhabta ah ayay xalay sameeyeen. Wallaahi waa ku ammaanaya oo billah.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tay channelka markii kugu horreysay, subscribe-ta noo saar iyo like-taba, aad baad u mahadsantihiin. Sheekada Cabdixaafid iyo Xafsa Queen waad la socotaa, baraha bulshadana waad kala socotaa sida ay isleedahay waa u bahdishay ee weliba ay gabadhaasi u bahdilayso. Bal ila daawo horta sheekada oo dhammaystiran iyo sida ay viewska ugu doonaysay.
Waa jilay waxa.
Jiliinka waa ku fiican tahay mahano adig.
Waxa khatar ma ku iyo.
Ah, ilan qof walba wax waa u jishaaye.
Saa adiga kugu jira la iyagana ugu jila.
Wallahi adi horta aakhiro waxaa lagu soo istaaji doonaa niman badan aa been u sheegtay, aa wax la jishay. Wallahi runtaa kuu sheegay ani. Naag oo nin mustaqbalkeeda ku ciyaaraya la arki jir maano. Laakiin tan nimanka mustaqbalkooda ku ciyaartay. Maafiyad weyn waaye.
Kadibna waa soo calaacalaysin.
Fiiri, anaa wax idin sheegaya niyo naag danteeda wax walbay u sameynaya, laakiin adina raga Ilaahay kaa dhigay dantaada ma wax walba u samaysid.
Waxaas maxaa laga wadaa?
Macnaha adi dan haddaa leedahay, dantaada wax walba u sameynaya, danaysataa taa ani been baan kuu sheegaa.
Naagahoo dhan sidaa waaye dee. Labada ruux meeshay dantooda ka arkaana meeshooda.
Naag walbo danaysato waaye, runtaa idin sheegaa, ma fahanteen nimanow? Naag wax walba danteeda ku jirto wax walba u sameynaya danteeda, adigana dantiina wax walba u sameeya dee.
Nimanka caqligooda dhan inay naagaha ku dhegdhegaan waaye. Naagaha laakiin caqligooda dhan intaas ma ahan.
Marka aad caqligii aad hadda caqligaa ina 1 milyan gaarti mu ahaa, waana gaarta, hadda maxaa ka faa'iide? Qof kale mustaqbalkiisaa ku dheeshi kabar.
Wallaahi ana mustaqbal ma ku dheelin. 1 milyan cunuga yarka asiima heenin.
Ya?
1 milyanna asiima heenine.
Ee adaa dhahda, afkaaga ka dhahda ana 1 milyan ku gaaraya, viewsa ii geema dhino.
Way daawataa, dhegeyso. TikTok macnihiis maxaa mataqaanaa? TikTok markii oo TikTok aa maqasho, maxaa kugu soo dhacay? Wax la duubaa. So of course waxa lee in la duubaa TikTok laisugu imaadaa, wixii isfahman ha iska dhex baxsadaan, but laakiin TikTok maxaa laisugu imaadaa? Wax in laisla duubo.
Haa, laakiin wax duubista dadka runay umaleynayaan, dadka runta inaa u sheegtiin waa anaga ninkan waxaa isla duubeynaa, waa isla
Hadda haddii aan ku dhaho TikTok inaan sameyna u baahanaya, macnaheeda maxaa waaye? TikTok inaan wada duubno.
Maya, dadka inaa u sheegtid waay, aad dhahdiin anaga ninkan waxaa isla jiloonaa, waxaa isla duuboonaa inaad dhahdid waa mahno.
Midaa kuu sheego, aniga wallaahi qofaa isguursanayna mustaqbala iska yeelanayno, anoo naage asoo nin eh TikTok ma horkeenayo. TikTok wuu ku jiri karaa, qof TikTok ku jira ma guursanayo ma dhahayo, but laakiin waa sii qarsan lahaa.
Ah, maya, hadda adi hadda fiir, waa ku faraxsan tahay nin dhan oo Soomaaliya legend u ah oo anaga Soomaaliya koob noo qaada anuu weligeena arkin inaa macnaha aa ku danaysatid oo ku faraxsan tahay miya?
Silkaagu weydii taas, sharmuuta iyo waraay.
Kaa yeelayn, wallahi ma kaa yeelayn, wallahi sheeka haysaa, waxaas ma kaa yeelayn anaga, ma fahantay?
Weydii dawadaa u sheeg xiisaa igala.
No, wax lagaa yeelaya ma fahantay?
Maxaa kaaya?
Maya, hadda waxaa dhahday nin aniga aan rabo ma keenaya intasaan aan fiiri hadalka ninkaas, fiiri laifyadiina markaa fiirsado oo lasoo duduubo hadalka ninkaas aa u sheegaysa, anaa qalbiga ka dareemaya, anuu idhihinin wallahi adiga saddex hooyaa leedahay
Astaghfirullah.
Adiga saddex hooyaa leedahay.
Waad ila soo daawatay sidii ay viewska ugu doonaysay ee ay doonaysay inay views ku raadsato. Bal waxaad ila daawataa wiil kaloo ka sheekeynaya labada wiil sida quruxda badan lee uga dhaqmeen ee uga hadleen ee Baabka Burco iyo Jabra. Bal ila daawo.
Ninkaa Jabra loo yaqaano iyo ninkaa Baabka Burco loo yaqaanaa raganimada dhabta ah ayay xalay sameeyeen. Wallaahi waa ku ammaanaya oo bilaahi waa ku ammaanaya. Qof kastoo nin rag ahina waa dareemi karaa raggaasi waxa ay sameeyeen. Waar ninka ragga ahi mar ayuu liicaa, laakiin nin ragga ayaa toosiya oo waaniya, balse gabadhu mar ayay liicdaa, gabadh kaloon baa sii ridaa bes. Yani anaa ku fasiri doono waxaan uga jeedo.
Waxaa dhacday, Cabdixaafid waa taqaanaa, wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ahaa ciyaartoyda ugu saamaynta badan leh Soomaalida. Jigjigu ka soo ciyaaray Soomaalida, koobkii ugu horreysay qaaday ninkii u qaaday buu ahaa. Isagoo geyiga Soomaaliya sharaf iyo cisi ku nool oo la ixtiraamo ayuu hal mar qoftaan mataqaanaaye qalbiga ka xaday. Jacayl bay ku abuurtay, haddana qalbigii bay jabisay. Adigu si ay ku jabisaba ha jabisa, ninka ragga ah inuu mar liico ayaan kuu sheegayaa. Ninka ragga ahna dhinaca gabdhaha inuu u jilicsanaado waa qayb ka mid a raganimada, ma fahantay? Adigu ninkii gabadhii waa ku ciyaartay, niyadjab badan ayaa ku dhacay. Waxay ku kaliftay isagoo 18 sano jira inuu kubadda cagta ka fadhiisto. Xalay baa waxaa qabtay markaa ninkan Jabra loo yaqaano iyo ninkan mataqaanaaye Baabka Burco loo yaqaano. Tabtay u waaninayaan ee ay ula talinayaan ee ay u leeyihiin nin ragaa tahay, ninka raggaayna waa jabaayay, is adkeeniyow, ayaan ku yaro dhegaysiinayaa. Waxaanay taasi caddayn cad u tahay ninka ragga ahi inuu mar liico, laakiin nin ragoo kale uu toosiyo. Gabadhuse markay liicdo dumar kaluunbaa sii rida. Dumarku iyagu waa isku nacab, cadow bay dumarku isku yihiin. Laakiin raganimo haddaa rabtid, ninka raggaa markuu arko nin kaloo duruufaysanoo weliba gabadh ay rabto inay saa u juqiso, nin raga ayaa qabta oo wax u sheega oo waaniya oo toosiya, ma sii waalaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed maxaa dhacaya? Gabadh baa la niyad jebinaya ama gabadh baa wax lagu samaynaya, qolal baa laga soo furanaya gabadhii, iyadii baa la falanqaynaya. Qofkii wax ku sameeyey lama falanqaynayo. Gabadhii wax lagu sameeyey iyadoo dhibaata haysatay ay dhibaatada naagaha kale xamanaya ay haddana kasii naxaysaa, way sii liicaysaa uun, way baaba'aysaa gabadhii. Laakiin ninka raggaa waa liicaa, ma jabo. Markuu liicana nin raggaa toosiya. Waa kuwa raggii toosinaya hadda ninkii. Bal ila yaro daawo. Kadibna ninkii last videogu soo dhigay wuxuu dhahay ayaa ku yaro tusinaya. Yani raganimada dhabta ayaa maanta ku daraysinaya. Ila daawo kane.
Raggu jabku wuu soo maraa, kor unba waxaa looga baxaa. Adduunkana waa imtixaan, waa la iska daawadaa, kor baa laga daawadaa, waa la socdaa. Qofku wanaajiyad arkaysa, qofku xumeeyad arkaysa. Waxaa inaadeen waxba ma garanaysaa, maxay talo ha u qabanin. Kubaddaadana sax haddaad Soomaaliya isfahmi weydeen, meelo kaloo badanaad kusii wadan kartaa jirtaas kaga sii wado. Dee nin 20 jir hataa isdhiibin, waa nolosha isdhiibi ku ahayd dee.
Waa waxaa la yaabaa intuu qadka kusoo qoray uu leeyahay aan ciyaaro waa ka fadhiista asoo 20 sano gaar asala joogiisa.
Ciyaaraha kama fadhiisanaya, ciyaaraha kama fadhiisanaya.
Xaafidow, taalanta waxaa kuu eh lugtaan bidix hadduu Ilaahay kaa gooyo ina mataqaana waa qadar, laakiin adoo lugahaada qabto waa intaa kusoo qorta aniga waxaa ka fadhiista ciyaaraha qaranka Soomaaliya iyo kuwa waaya biyada ma ciyaaraysaa? Biyada ma ciyaare?
Kubadda cagta wax dhibaatada badan aa kala kulmaado waa aragtay ah.
Anigoo ogahay, fiiri, fiiri, anigoo ogahay hadda marka adi aad degto anaa wax kasi sheegaya. Aniga yaaba ani ninka Jabra eh oo intuu ii imaado dowladda Soomaaliya ku jiro, ninka ii imaado aniga igu dhigi kara yaaba? Nobody igu dhigi kara mala ani macalaan igu dhigi karin.
Odina kuma qabsan karto afkaaga safarka.
Xataa wasiir igu dhigi Cid igu dhigi karta mala ani.
Waad ila soo daawatay. Waxaan oo kale waa waxyaabihii laga xishoon jiray. Marka waxaan leeyahay waxaasoo kale wixii laga xishoon jiray waa ka xishood. Taasaan kaga imanaya Habi Axmed iyo Cabdifataax Albakri oo baraha bulshada qabsaday. Fidiyogu inuu fidiyo imika yahay iyo inuu fidiyo hore yahay ayaan kala garan waayey. Miyay isku soo noqdeen oo way isla joogaan lamaanahani oo dadkunbay waxyaabo kale u matalayeen, mise waxani waa wax runo, waa wax hore? Bal qaybta commentiga igu soo qora. Taasaan kaga imanayaa. Aad baad umahadsantihiin.